Markii maxkamadda la keenay ayaa waxay ku tiri qaadigii, "Dhageyso, waxba ballamo badan ha ii qabanin, looyarna ma u baahni, qof i difaacana ma u baahni. Waxaan rabaa inaad igu xukumtaan dil oo lay dilo oo nafta lay dhaafiyo. Haddii aad igu xukumi weysaan oo aan inta ka baxo." Qisadan ila arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelka adiga daawanso channelkani Hoda Online. Haddaad nagu cusubtay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videogan duga cajabina, like fara badan iska saar, free mahano, saar like insha Allah. Subaxay ii tahay aniga subax wanaagsan, wax walbay kuu tahayna wanaagsan. Qisadeena hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa Mareykanka, magaalada la yiraahdo Rochester ayaa joognaa maanta. Qisadan yacni taariikhyadu aaday u fara badan yihiin, laakiin waxay ka bilaabanaysaa 1961-dii markii taariikhdu ahayd. Qisadan waxay ku socotaa gabar la yiraahdo Aileen Wuornos. Aileen Wuornos yaa waay? Maxaa usoo qaadanaysa? Yaa u faano gadaal ayaa wax badan u noqonayna. Aileen Wuornos waxaa dhashay, inkastoo magaca hooyadeed la sheegin, laakiin waxaa dhashay qof la yiraahdo Diana Wuornos. Yacni last nameka isku magaca soo ma? Okay, waa fahmi doonaa insha Allah. Diana Wuornos markii ay guursatay nin ayaa iyay dee of course ay isguursadeen. Waxay dhashay wiil iyo gabar. Gabarta oo Aileen oo qisadan ay ku socoto ayaa yareyd, wiilka ayaa ka weynaa. Kadib Aileen oo 2 bilood jirta ayay hooyadeed iyo aabaheed, gabadhan oo qisadeedu aan maanta ka hadleyno, ay kala tageen, yacni calaf oo dhammaaday. Okay, markii ay kala tageen, labadii caruur ah oo Diana ay dhalaysay waxay ugaaga tagtay hooyadeed iyo aabaheed, yacni ayay ku daadisay, waa ay ka tagtay. Yani mare saa la sheegayo qisada, Mareykanka dhan ayay uga baxday amase dalka dhan ayay uga baxday. Cag iyo jaan berigii kadibna meel ay dhigtay lama sheegin oo waalidiinteeda lama aysan soo xiriirin. So Aileen waalidiin, yani waalidkeeda, waalidiinteeda oo ayeydeed iyo yani awowgeed iyo ayeeyadeed, hooyo ilan hooyadeeday dhaleen soo maaha? Maadaama gabadhoodii ay ka fakatay, yani hooyo walbana ilmaheeda waa ay ka walwaleysaa, moogtahay? Maadaama gabadhoodii ay ka fakatay oo ay caruurtiina ku daadisay, waxay sida ay sheegayso Aileen, mas-uuliyadda ayada ayay waalidiinteeda amase ayeeyadeed iyo awowgeed ay saari jireen, ay dhihi jireen, "Masiibo ayaa qabtaan oo gabadheenu hadday idinka idin dhali lahayn, annagana ilmaheenii ma aanan weyn lahayn, idinkana annaga nooma aadan imaateen, ee masiiba ayaa qabtaan, yacni waad habaarantihiin," ayay dhihi jirtay. Sida marka Aileen, wiil iyo dumar, wiil iyo gabarna isku mid maba ahan. Raggu yani waxay, maasha Allah, waa naga aad adag yihiin adkeysiga dhinaceeda marka la fiiriyo. Yani dumarku waa aada uga jilcanahay ragga, yani waa ka qalbi jilcanahan ka wada. Okay, Aileen ayaa marka culeyska dhan oo saarnaa because ayadaa gabar ahayd. Badanaa marka waalidiintu ay kala tagaan, wiil iyo gabarta labada marka laisbarbar dhigo, gabadha ayaa badanaa gabdhaha ayay dhibku soo gaaraa. Qisadaa run ahaanti waxaan usoo qaatay xataa si adiga i daawanaya, haddii aad awlaadaada aad daadisay amaseba aad ugaga soo tagtay hooyada iyo aba ama eed ama whatever qofkuu raba ha naqda kuu haayo, ilmahaaga haysaan ku dhihi lahaa, hayso ilmahaaga. Okay, Aileen marka maadaama ay gabar ahayd, mar walba pressureka amase culeyska ayada ayaa la saari jiray, ayada ayaa la canaanan jiray, ayada ayaa, haday ogtihiin, gabar guriga gabdhaha badana guriga guryaha ka shaqeeya. Kadib waqtigaas kadib marka Aileen waxaa dhacday awowgeed, deed waa ogtihiin dadka oo waa aragtay maahan ajaanibta, qamre iyo waxaas normal ay agtooda ka tahay. Qamrada ayuu odaygaas oo awowga ugu toosan oo magaciisa ay wadata gabadhan Diana oo Aileen, gabadhan sheekada ay ku socoto hooyadeed, maadaama ninkiina ay kala tegeen, magaca zawjkeedii ma aysan siinin, caruurteeda waxay siisay magaceeda ayada, last namekeeda ayay siisay. Marka Aileen Wuornos waxaa loo dhahay waxaawaaye magaca awowgeeda hooyo ayay wadataa. Marka awowgeed oday wuxuu ahaa qamrada iyo waxyaabahaas isticmaalo, saaxiibo ayuu u wacan jiray. Marka siday Aileen sheegayso, maxkamadda ay ka sheegayso, saaxiibadahaas uu u wacan jiray. Maxay marka waxay tiri, markuu awowgay oo yacni saqraano oo ka badato oo de qofku markuu waxaa layidhi geed iska badiyana uu maanguura amase waa suuxa, wax mu is uga wuxuu suubinayo dhan. Marka duqayaashaas ayaa i xumeyn jireen, ay tiri.
Marka Aileen ayada oo markii taariikhdu ahayd 1970-kii 14 jir ayadoo ah ayay ilmaheedii koowaad uurka u galay. Waana inan yar, teenager waaye, way yar tahay, ma fahmaysiin? 14 jiray ahayd. Kadib waxay tiri dhakhtar ma la iigeynin oo yacni dhakhtar inaan dhalo markay fooshii imaatay dhakhtar ma la iigeynin si aan u dhalo ee waxaa la iigu wacay, bay tiri, nurses oo guriga iigaaga dhalinayso. Sidii marka markaan dhalay kadib bilooyin aada u fogeynba oo lagu qiyaasay ilaa 3 bilba kadib ilmihii waa uu iga shafeecay, tiri. Markuu ilmihii iga shafeecay kadib duqyaasha awoogay uu la saaxiibi jiray oo gurigeena intay yimaadaan qamrada ku cabi jirnayna wixii lay suubin jireenay, tiri, oo anshaxumadayda igu suubin jireen. Kadib ayeeyaday ayaa dhimatay, bay tiri, oo hooyaday, yani Aileen hooyadeed hooyadeed macoydeed ama ayeeyadeed hooyo waa ay dhimatay, tiri. Markii ayeeyaday dhimatay waxaa yaqiinsaday, tiri, meeshaa meelaan sii joogi karaayo inaysan ahayn oo de awowgey awalba duq waxaa suubinayo ah oo saxaabtiisa ay igu suubinaya, ayeeyadii oo marmarkay aragtay iga celin jirtayna markii ay dhimatay waxaan go-aansaday, tiri, in oo ay kasoo tagto. Okay, markii 1976-dii markay ahayd ayaa waxay soo gashay gobolka Florida. Halkaas ayaa waxay ka baratay naag, yacni sida la sheegayo misliyiin amase dadka oo anaga qowmuluudka aan dhahno ayaan arkay, bay tiri. Yacni iyadu wax qowmuluudnimo ama isla sameynay, laakiin naagtaas ayaan iskala noolaa, bay tiri, oo beledka igu soo dhaweyso anigoo jidka iska wareegayo minallaahi camal no qof Ilaahay kuu saqaraa camal i wadato gurigeeda i geysay. Naagtaas waxaan la noolaa, bay tiri, muddo 2 sanadooda. Labadaas sano ayaanba dhihi karaa, bay tiri, nolosheeda waa labadii sano yacni aan ku noolaa nolol murtaax ah sida ay tilmaamayso. Kadib waxay tiri markay taariikhdu ahayd 1974-tii ayaa waxaa la qabtay Aileen ayada oo gaari wadaysa, yani ayada oo nacasta intay amase drugska intay isticmaashay ayay gaari wadaysay ahayd. Traffica ayaa jidka ku qabtay. Sidii ayaa waxaa lagu xukumay ahayd 2 sannadood oo jeel ah ayaa lagu xukumiyey Aileen. Yacni gobolka Florida dhexdeeda ayaa loogu xukumay 2 sano oo jeel ah, sababtoo ah ayadoo mukhadaraad qofka markuu maanduuri isticmaalo mamnuuc waaye gaari inuu wado. Ayadoo wado marka ayaa jidka lagu qabtay. Kadib markii ay kasoo baxday jeelkii ayaa waxay baratay oday ah tilisku jeclaa haysto ayay baratay. Kadib waa ay guursatay odaygii. Waxayba isla noolaayeen, siday sheegso, muddo 9 bilooda keliyaata ayay wada noolaayeen. Kadib maalin maalmaha kamidase ayadaba sheegayso waa ay ku xanaaqday. Teeda kale qoftan waa qof yacni yaraanteedii duqayaasha amase dadka de oo over 17-ka ah waxyaabo xunxun ay ku suubin jireen oo ilaa yaraanteeda cuqda ka qabto. So marka maalina ayuu ku xanaaqay, bay tiri, igu maysay sheegayaan wargeysada oo yacni website-ka ku qoran tahay. Wuu igu xanaaqay, bay tiri. Markuu igu xanaaqay xoog uu rabay, tiri, wax inuu igaga qaato. Kadib waan ku xanaaqay, tiri, ushiisii oo ku socday ayaan ku garaacay, bay tiri. Markaan arkay inuu suuxay, ma uusan dhiman, markuu suuxay arkay inuu suuxay ayaan ka faktay, tiri. Kadib ma uusan dhiman, asna maba isoo raadininay, tiri, anna ma aanan raadinin. Okay, berigii kadib marka Aileen walaalkeedii dhintay, waa walaalkeedii ilaa hal wiilaa la dhashay ahayd ma ahano, halkii wiil oo berigii ayadee markay dhimatay ee ugaaga soo tegaysay gobolka Rochester ayaa loo sheegay inuu kansar ku dhacay walaalkeed oo kansarkii u dhintay. Marka dadka wadamadan galbeedka, dadka ajaanibta, waxay qabaan yacni bil walba waxay dhiibaan, hadda Ingiriiska kale waxaa dhiibaysaa bishii £5 amase 5 shilin camal ayaa bil walba accountkaaga laga jaranaya. Qofka marka uu dhinto, kuwaas oo bil walba qofka inta uu noolaa shanta pound ka qaadanaysay, familigiisa ayaa waxay siiyaan lacag cash ahaan ah. Okay, qofku inta uu bixin jiray ay ku xiran tahay. Dad ayaa 10 bixiyo, dad ayaa 20 bixiyo, dad ayaa 30 bixiyo. Mo aa lacag bixisid mo dadkaaga lacag la siiya waaye. So hadda accountada qaar marka aa bank account Visa cardka markaa furanaysa xataa waxaa lagu leeyahay life insurance maa gali rabtaa, oo yacni lacala hadduu wax kugu dhaco amase lagu siiyo si ah lacag kaalmaha oo heshid intaasaa jirto, haddii aad dhimatid intaasaa hele, saas camal. Inkastoo annaga badanaa Soomaalida aysan gelin oo sida ii maqal ah, dadkan marka galbeedka badanaa waxaas way isticmaalaan si marka qofka haddii uu dhinto loo siiyo familigiisa lacag kaalma ahaan ah. Okay, Marka Aileen walaalkeed ayaa Rochester ku dhintay. Markii uu dhintay, life insurancekii uu ku jiray ayaa Aileen, maadaama walaasheeda yani ninkaasi family uusan ka dhimanin, waxaa xaq u leh life insurance inuu qaato ama hooyadii ama aabihii ama walaaladii. Hooye aaba meesha ma joogaan, walaashii ayaa xaq u yeelatay oo qisadan gabadha ay ku socoteen ka hadlayna ah. Waxaa la siiyey qadarka sida la tilmaamaya 20,000 oo USA dollar ayay siisay life insurancekii. Halkii ayay marka 20kii kun ayay isku tootoosatay ee nafteeda say ayada sheegayso ay ku ilaalin jirtay. Kadib waxay bilowday marka odayaasha oo 70 jirka ah ilaa 70 wixii ka koreeyo in ay la xiriirto oo de ma aragti meelaha dadka night club iyo liska tagtagaa, freedom waaye, yani diin anaga diinta naga celinaysa mugtahay. Night club yeeshii waxaas markii ragga oo duqyaasha ah ay ku barato oo the over 17 ay ku barato, ay wadato highwayada. Meelaha waxaa jira highwayo oo ma aragtay dad maraynin, gaari le maro, gawaarida maraysana xuf ay ku dhaafaan, oo qaabad ah amase duur ah, keemo oo kale ah ayay odayaasha intay u wadato ay dili jirtay. Yacni maxay ku dili jirtay? Waa hodanee rasaas ayay ku dili jirtay oo ay ayada gadatay. Okay, odayaasha marka ay disho, maydkiyowga inta aysan aasin ka hor, waxyaabaha alaa de qofka ilan qofka wuxuu wataa wallet, wuxuu wataa boorsa, wuxuu wadan karaa muraayad, wax lee soomaa qof walbo. Intay qaado ayaa waxay kusoo gadi jirtay meelaha alaabaha celiska lagu gado. Meelaha alaabaha celiska lagu gado, hadda anaga xaafadeena waxaa jiro meelo alaaba celisa lagu gato. Hadda garbasaarta haddaan marabi waa baxa, waa ugeyn, waxaan leeyahay garbasaartaan marabi iga gata, way iga gadanayaan, ayagana dad lay kasii gadaayan. Saas camal qof waliba beledkan wax ma la tuuro. Waxaa arkaysaa dad pencil gadaayo amase qalin gadaayo, notebook gadaayo, waxyaabo yacni anaga Soomaaliyan hadda aragno easy aan u aragno, laga yaabo inaan iska tuurno oo la gadaa jirto meelaha Gumtree-ga amase dukaamadan markaa tagtay. Saas camal dukaamadaas celiska ah ayay ka gadi jirtay dadkaas ay dilayso alaabahooda. Ilaa waxay dishay toddoba qof markii ay marayso ayaa odaygii ugu dambeeyey oo magaciisa Charles inuu ahaan jeclahay, sawirka kule waa arkaysiin idinka insha Allah. Odayga ugu dambeeyey markii ay dishay kadib ayaa waxaa la arkay ahayd ila meydkiisa lala helaya. Marka meydadka waxaa la helaya taariikhdu 1989-kii ilaa 1990-kii, yacni hal sano gudaheega toddoba qof isku martay dishay. Odaygii ugu dambeeyey marka waxay iska raaceen ay ahayd night clubka amase meesha habeenkii lagu caweeyo, lagu caweeyo qamrada lagu cabo ayay iska raaceen ay ahayd. Odayga marka meel highway geysatay, way dishay, way aastay. Odaygan marka meydkiisa waxaa la helayaa sida la sheegaya after one week. Marka meydkii la helay, lasoo faqay, boolisku ay waabaareen, waa la ogaada inuu odaygan yahay. Markii lasii dabagalay waxaa qabatay kaamiraadka CCTV-ga oo night clubkaas odaygan last time oo joogay. Qofkii la baxay yaawaaye Aileen. Kadib waxaa la dabagalay Aileen waxyaabahay qabato. Kolley dee dadkan oo dambi baarayaasha ka shaqeeyana way ay u shaqeeyaana jiro oo ilaa amarkiisa badanaa dadka waa lasoo qabtaa. Almihi markii la dabagalay waxaa la ogaaday inay odagan alaabihiisa oo watay ay gaday. Waxaa kamid ah saacadda gacanta oo watay ayaa kamid oo meesha alaabaha celiska ay geysay. Meesha alaabtii celiska ayaa la tegay, waa lasoo qaaday saacaddii, waa la baaray, waxaa laga helay finger printigeeda amase basamaadka gacmaheedii ayaa laga helay. Waa lasii dabagalay odayaashii hore marka ayaa la bilaabay oo la helaya halkaas sano gudaheeda markii la wada dabagalay inay ayadu xiriir ay lahayd. Qaar la helay iyadoo cafeteria kula kulmeyso, qaar marka telefoonadooda amase contactiyadooda lasii baaray oo de telefoonada gurigan ka wadaa lasii dabagalay inay soo wici jirtay. Adoo waa la ogaaday inay xiriir dadkaas dhan ay la ahayd Aileen. Markii lasoo qabtay waxay tiri maba yacni waqti dheerba ma aysan sii qaadanin ilaa ay ka sheegto. Waxay tiri: "Soo dhawaada, yes, aniga ayaa dilay, mana ka shalaynaya inaan dilo. Waxaana kaa codsanayaa," bay ku tiri qaadigii, "sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad dil igu xukuntid, anaaba kaa dalbanooyo. Sababtoo ah," bay ku tiri, "haddii aad xukunka aad igu ridi doonto aad ii khafiifisid maadaamaan anigu qirta iyo haddii waxaa doonto aad igu xukmidid, yacni biyomnil ayaam aan ka baxaya jeelkan, hal shay inaan soo noqon doono oo jeelka iyo maxkamadan aan kusoo noqon doono aan ku sheega. Sababtoo haddii aan baxo madaynayo duqyooshinkan, waa dilayaa," ay tiri. Ka warama Af adeeg leela marooya. Duqyooshinkan waa dilaa, ma daynaya, sababtoo ah aniguba marka aan yaraa kow, laba, saddex, afar waxyaabahaas dhan ayay igu sameyn jireen. Marka ma daynayay. Waxaa kaa codsanaya, haddii aad u baqaysaan nabadgelyada dadkiina amase dadka yani aad protect garaynaysaan, inaad igu xukuntaan dil. Sidii marka Aileen waa la dilay, oo weliba waxaa lagu dilay, sida la sheegayo, sun ayaa la duray. Okay, yacni ma ogi sida sun qof loogu dilo. Icdaam fahmay, shuudid fahmay, laakiin tan sun ayaa lagu dilay. Weliba waxaa la sheegayaa in qol la jiifiyey oo Kentucky loo dalbay, oo yani cunto chickenka loo dalbay loogu daray sunta. Faamiliyadii odayaasha duqooshinka ay dishayne muraayad ayaa laga tusayay markii ay cunaysay. Waa loo sheegay weliba inay cuntadan ku dhimanayso, ayadoo dadkaas fiirinayso, ku qoslayso, mar kolla indhaha yani sisi ka sasuubinayso, adu qof ku faraxsan wuxuu sameynaya camal. Sidii ayay ku dhimatay. Qolkii cuntadii loogu daray sunka ayay saas ku dhimatay. Waxayna dhimatay, sida la sheegayo, markay taariikhdu ahayd 1994-tii. So adiga daawada, see u aragtaa? Aniga run ahaantii, hodan ahaanteeda saan filaayo amase yani caqligaygu siiyey, waana qaldanaan karaa, ra'yigayga waaye. Gabadhan waxaan dhan waxa ugu wacan waxay tahay hooyo la-aantii iyo aaba la-aantii, yacni labadii waalid oo hawshoodii gabay iyo mas-uuliyaddu Ilaahay saaray gabay. Tan saddexaadna awowgeed iyo odayaashii duqooshinka ahaa oo 80 jir iyo say sheegsa dhowr iyo 70 jirka ah, gabadhan waxay ku suubinayeen in ay raad nolosheedii ku yeelatay. So adiga see u aragtaa, daawade, in waalidku uu ilmihiisa dayaco Ilaahay xaqiisa miya? Soo sheega qaybta commentiga. I hope inay qisadan idin cajabsa. Haddii idin cajabsan, like saar, like fara badan iska saara, free maahano, saar like, share garay familygaaga, asxaabtaada, WhatsApp ku dir, Snapchat ku dir, iska dir, ma diri kartido ii dir, insha Allah. Waana mahadsantaa. Intaan ka kulmeyno, fi amaanillah.